Waa mahadsanyay. Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Sidii aan markii hore u boobay, waa kalfadhigii 65aad. 2 biloodna waynu qaadano. Waxaan ku rajo weynahay inaydin maskaxda soo qorteen oo soo nasateen. Oolo culusirada waa yaalli. Waxaa ugu horeysa nabadgelyada. Nabadgelyadu hadda maanta inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne, degmada Ceel Afweyn ka dhacday. Iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconna iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqeynaya. Hiddaha quulo dumar lahaan, raggii baa lagu kala taagnay, dumarku madhib bay nagu hay. Waayahay, Ilaahay haynoo adkeeyo inu leedahay. Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, dawaanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Iyaga qudhoodu waxaad moodaa dee kala daalay. Rag badanina waa dhintay, Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii noolla Ilaahay kala ha bogsiiyo. Waxaase muhiima inaynu kala badbaadno. Inoomay turin reer Ceel Afweyn, inooma turin, waa ka cabanay. Dee waynu xanuujin, waynu xanuujin. Kow, markaasoo kale magna weligaa lagama tago, xanuunkay ka mid tahay. Waayahay, abaarihii weli way socdaan, muddana waa inala socday. Dadkii caydhoobe aydhi meel walba waa joogtaa horta. Dee bal gurmadkooda iyo oo hadalkooda iyo yaa laga daala. Wixii aynu qaban karnana aynu qabanno. Nin walba waa taagti goluhu ragga dadka la sugayay dee aynu ka mid tahay. Dadka la sugayo inay gacan ka geystaan taa kasta aan lahaan baynu ka midna. Ani waxba idiin goyn maayo, laakiin golaha gol ahaan in layna filayo baanu sheegay. Kow, sicir bararku waa taagan yahay, sicir bararku waa taagan yahay, isna muddo weyna la socday. Doolarkii cirkuu marayaa, cirkuu maraya. Kow, sicir barar waxaa dawadiisu tahay horta wax soo saar, wax kaloo daweeyaa ma jiro. Horta dawadiisu waa wax soo saar, dhaqaalahoo kobca wey. Waa wuu dhammaanayaa haddii dhaqaale aynu shaqayno. Dee xoolihii dhammaaday haddaan wax beera, khusuusan beeliyaa waxba beeri jirin, dhulkooduna dihinaa, dee waxa beeray ha ku beereen intii hore. Inta dhagaxa joogtaa wax inoo beerbeerta. Ood weynana mala hadda iska daa, isaga ku biiri jira loo jeedo. Kow, waxay la tahay aynu dhulkana u jeesano. Xoolihii abaaraha Ilaahay ku salliday, mala awaalkuna ma fiicno roobabka. Ilaahay yaaninan run nagaga dhigintaa.
Ilaahay yuu run inagaga dhig.
Tii doorashooyinka.
Waayahay, doorashooyinkii waa sanadka dambe. Awal waryaa hadlaya, ma telefoon ba? Yaa jooji telefoon. Waan weli juuqjuuq baan maqlayaa. Waayahay, doorashooyinkii waa kal dambe, waxba kama hadhin, waxba ha fogaysanin, wax inoo diyaarina ma jiro. Shuruucdii lagu soo geli lahaa wax ka diyaari maanta ma jiraan. Shuruucda doorashooyin lagu soo galaana waxay wadata. Waryaa hadlaya dee, waa kuma? Waanay sidayaan. Doorashadii waxaa waday wayna haysaa. Wax inoo diyaarina ma jiraan baan marayay. Shuruucdii lagu soo gelayana maynu diyaarin. Waxaasoo dhanna waxaa hor taagan shuruucda waxba ma noqoteene, had iyo jeer waxaa ku lifaaqan wax qaybsi, wax qaybsi. Dee waynu ka baqaynaa baad moodaaye, aynu gudagallo. Madaxweynuhuna soo qaad, madaxweynuhuna wuu soo qaaday, waynu wada wadayna, laakiin inaynu u diyaar garowno doorasho la galaa waa waajib. Muddaba in dadka lagu noqdaa oo ay dadku wax soo xushaan waa waajib weyn, waa danta. Marka insha Allah waynu dadaali doonaa.
Tii darisyada jaarka.
Waxaa kaloo yahay waxa weeye dhibaatadan Itoobiya haysataa dee inagama foga, wayna saamaysaa, dhibaatadeedana way yeelan kartaa. Ilaahay ha siiyo muwaafaqo iyo heshiis degdeg. Hadda waa ogtiinoo ciidamadaa la wareegay awooddii 9 bilood, 6 bilood. Ilaahay gargaar, aanu ducayno iyagana aanu ducayno. Waan waxbaa yaadhi Siciido, waxay la tahi intaasu maanta
Shaqaha loo diyaargaro kalfadhiga.
hayna kala gaadho miyaa?
Qaybin maaha, warbixintooda.
Waayahay, berrito haddii Alla yidhaaho baynu ajandaa qaybinaynaa. Kalfadhigii 65aad sidaasuu inoogu furan yahay. Wabilaahi towfiiq.